Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Dilqacda sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 10-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa runtiina ugu xiisa badan. Labadan habeen waxaan ka hadlaynay doorashooyinka ka dhaca ama ka dhacay waddankan Britain, doorashooyinkana oo runtii aad iyo aad loo hadalhayo, aad iyo aad loo hadalhayo, islamarkaasina aan filayo in xisbiga Labourka aad aad loogu awood sheegtay. Wararkan iyo warar kaloo aad u xiiso badan ayaan habeenkan caawaya daawadayaal idiin wada. Daawadayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan habeenkan caawa aan isha aan yara mariyo laba ceel oo maanta qoditaankoodii la bilaabay, meel magaalada Marka u dhow iyo ceel kale oo isagana tuulo ku yaala. Labadan ceel laba hooyo ahlu kheyr ah ayaa markaasi waqafeen. Midna waalidka ayaa loo waqafay, midna iyaga naftooda ayaa markaasi waqaftay. Labadan ceel aad iyo aad buu muhiim ugu yahay dadka ahlu kheyrka ah ee goobtaasi ku nool, waayo waxaa haysta dhibaato aada u culus oo ku saabsan biyo la'aan. Ceelka koowaad waa ceel aan taariikhdiisa hore idinkugu soo sheegay oo runtii hooyo Faatima ay markaasi u waqaftay waalidkeeda. Ceelkan runtii maanta ayaa la bilaabay. Ila daawada.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii shanaad 2026, waxaan joogaa Soomaaliya, Shabeellaha Hoose, Marka, tuulo Cadceedeeda, insha Allah, baaraka Allah. Tuuladaas oon rabno inaan ka qodno kana nadiifino ceel ay u waqaftay Faatima, una waqaftay aabe Muni Cali Abow iyo hooyo Faatuma Saalim Cali, insha Allah. Walaalayaal, khayr Allah, walaalkaas ceel mucjiso waaye, insha Allahu.
Daawadayaal, ceelkan waa ceelkii koowaad ee ceelkii la bilaabay. Ceelkii labaadna waa idinla wadaagaya insha Allah. Ceelkii labaadna waa kana. Ceelkan ground zero ayaa laga bilaabay, means waa ceel isagana bilow ah. Tiimka Alraxma Group waxaan idinka codsanaynaa in loo soo duceeyo dhalinyaradan labadan ceel qodaysa. Labadan ceel insha Allah waxa ay buuxsan doonaan ilaa iyo 15 ceel oo aan markaasi suurtagelinay muddo 2 sano gudahooda ah. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas ahlu kheyrka ay ceelashaasi qoteen inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Daawadayaal, sidoo kale dadkii masaakiinta ee bacda aan u aruurinaynay weli waa ay socotaa. Qofkii kitaaba raba waa loo waqafaya. Wax alaal wixii niyadaada ku jiro aada is leedahay sadaqayso ama waqafo, runtii mar waliba diyaar ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa fooda nagu soo haystaa Ciidul Adxa oo aan jecelnahay in macalimiinta iyo ardayda Madrasada Alraxma in aan markaasi aan ka farxinno hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Runtii madaxa Alraxma Group ee magaalada Janaal, Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaal, ayaa wuxuu iisoo gudbiyey warbixin runtii aad iyo aad qurux badan oo cod ah oo aan jeclahay intaan habeeyo inaan idiin soo diro. Runtii oo aad iyo aad uu kaga hadlayay howshii aadka u ballaarneyd uu qabtay iyo xilligii iyo waqtigan aniga isaga isbaranay. Waa 15-kan ceel ka hor intaasoo madrasooyin aan runtii dayactirnay, sidoo kale masaajido kuwa aan dhisnay iyo kuwa aan markaasi aan iyagana aan dhammaystirnay intaba. Alraxma Group waxa uu yiri maadaama uu yaraan 2000 oo qofood la gaaray, 2000 haddii qofkiiba in yar uu soo dhiibo waa 2000 oo baan, waa hal baan haddaan ka hadlay. Laakiinse 2000 oo qofood waxaa weeye dad badan oo ku jira oo groupka noogula jiro oo aan active ahayn baa jira, aan active ahayn. Marka insha Allah dib ayaanu eegi doonaa dadka aan activeka ahayn in tiimka aan ka saaro, dadka activekana aan ku reebo, maadaama xaalado adag haatan lagu jiro, caruurta masaakiinta, agoonta, dadkan maxaa la dhahay fuqarada ah. Dadka jawaab celinta noo soo gudbinaya ayaan rabaa inaan eego oo aan taleefonka dib aan u eego. Aaday u adag tahay eegitaankooda, laakiinse waxaa jira system loo yaqaan active and active, friendkaaga activeka iyo friendkaan activeka ahayn, sida markaasi loo kala saaro, la iskaga saaro. Marka intaan aan activeka ahayn inaan groupka ka saaro si aan markaas ugu soo kordhiyo dad kale oo active ah oo runtii warbixinadeena iyo wax alaale waxa isleenahay waa ay runtii tiimku waa ay kasii noqonaan karaan hadduu ilaa yirahdo, way kasii maqan kusii juri karaanna waa reebaya. Kuwa aanan tiimka markaasi runtii tira badnaan maahana ay runtii aysan wax sidaas noo taraynin, hadduu eebaraal ka noqdo insha Allah waa iska saarayna. Inta badan Alraxma Group dadka ku jiro waa dadka ceelasha qotay, waa dadka masaajidaha runtii dhisay, waa dadka agoonta, masaakiinta, fuqarada, masjidka weyn Arraxmaan dadkii isku. Marka dadkii memberka ka ahaa dad baa waxaa dareemaya ugu yaraan muddo aada u fog aan active inay yihiin. Marka in aan markaasi aan dib u shaandhayno, aan eegno, kadibna aan reebano inta aan isleenahay inta active-ka ah oo aad koobka biyaha aad wadaagi kartaan inay tiimka ay nagala mid ahaadaan haddii Eebe subxaanahu wa tacaala. Tira badnaan waxaa ka wanaagsan tayo, tiro yar oo tayo leh. Marka insha Allah tiimka waxaan ku sii ceshan doonaa inta tayada leh, inta aanan tayada lahayn waan iska saari doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido. Balanteen waxaa weeye itus oo itaabsii. Xaalad adag ayaa lagu jiraa, loo baahan yahay in aan mar waliba wadajir looga baxo. Marka habeenkan caawa waxaan uga cudur daaranayaa dadka qaarkood haddii ay tiimka ay ka mid yihiin aan active ay yihiin in groupka markaasi sidaasi looga saari doono haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. In aan magac ahaan oo keliya aan xitaa in aragtida lays dhaafsado xilliyada masaajidada la dhisayo, xilliyada madrasooyin. Hadda madrasa la iisoo gudbiyo biyo badan oo dhex yaalo runtii caruurta laga kala diray ayaa jiro oo dad ahlu khayr aan la wadaagay. Insha Allah arrimahaasoo idilna hadduu ilaa yidhaahdo waxaynu isku dayi doonaa inaan xalino. Waa howlo yaryar oo runtii wax weyn oo aada u wanaagsan oo qurux badanna laga soo bixin karo. Insha Allah howlaheena sidaas ayay ku socon dooniin. Xagal ciidan insha Allah, maasha Allah, hooyooyin ahlu khayr ayaa wax kusoo darsaday. Insha Allah waynu ka farxin doonaa caruurtaasi iyo macalimiinta, maadaama haatan Dilqacda ay tahay 23 habeenkan caawa. Waxa ka dhiman waxa weeye ugu yaraan 7 maalmood ama ilaa iyo 6 maalmood, hadday 29 ku dhammaato iyo hadday 30-ka ku dhammaato, labadaba diyaar baana. Sidaa doontaba ahaatee, maalmahaasi bishan Dilqacda ka haray iyo 9-ka maalmood ee Dilxajka, insha Allah waxaan jecelnahay inaan idiin tusno caruurtaas marka dharka loo iibinayo, macalimiinta naftigooda in khamiiskooda iyo la siiyo, maxaa la dhahay, cimaamadahooda hadduu Eebe subxaana wa tacaala, iyo xagal ciidoo yaroo xalwo iyo buskud caruurtaas loogu gado, macmacaan loogu gado.
Marka ahlu kheyrka soo dhiibta aad baan ugu mahad celinayaa, jazaakum Allah kheyr. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinka baraya ajri xasanaad. Tiimka ha yaraada, laakiinse tayadiisu in ay wanaagsan tahay ayaa wanaagsan. Waxaa dhici karta sometimes inaad habeenkan caawa ah aad shaati soo gadato, shaatigaas waxaad ku raacday qiimo jaban, laakiinse quality ma laho. Mar haddaad dhaqdo waxaa laga yaabaa inuu isku soo aruuro. Marka tiimka Alraxma Group inta tayada leh inaan reebo, inta taleefonka iga buuxinaysana inaan iska saaro. 2500 oo min hal baan, 2500 oo baan wey. Marka xagal ciidda waaba hal baan aad markaas kaga qayb qaadata, laakiinse tira badnaanta inaysan sometimes aysan wax taraynin. Waxaa ku jirta 2358 qofood. Waxaan filayaa ilaa 1000 inaysan active ahayn. 1000kaasi insha Allah ilaa end of this month in laga remove gareeyo oo aan ku reebano oo keliya ilaa iyo 1000 qofood oo active ah, aan howlaha aan isla wadno kheyrka iyo wanaagga. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka doorashooyinkii ka dhacay waddankan Britain. Runtii earthquake ayaa loo yaqaanaa, dhulgariir ayaa waxa uu ku dhacay xisbiyada waaweyn ee waddankan Britain, siiba xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga Labourka. Labourka waxaa u badnaaday kuraastii dowladaha dhexe ee waddankan Britain. Daawadayaal, waa la soo afjaray oo waa ay dhammaatay, inta la xisaabayay oo dhan waa la soo afjaray. Runtii waxaan idinla wadaagayaa tiradii ugu dambeysay ee ay noo soo gudbiyeen bahda miidiyaha loo soo gudbiyey oo ku saabsan in lasoo afjaray xilligii doorashada. Way dhammaatay. 36dii 136 kuraas ayay ahaayeen councils anila councilla ah. 136daasi kursi waa la wada tiriyey. Jawaabteeda ugu dambeysana waatan halkan ayay ku taallaa. Waa daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa lasoo gudbiyey. Xisbiga loo yaqaano Reform ayaa waxa uu ku guuleystay kuraas gaaraysa 1453. Tiradan tiro dambe oo ka dambeysa ama tiro dhici doonta male. Kaalinta koowaad waxaa ku jira xisbiga Reform oo helay 1453 codood. Kaalinta labaad waxaa ku jira xisbiga Labourka, 1068 kursi ayuu helay. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira xisbiga loo yaqaano Liberal Democratic oo isagana helay ilaa iyo 844. Kaalinta afraad waxaa ku jira xisbiga Conservative-ka oo ah xisbiyada ugu caansan ama xisbiga ugu caansan waddankan Britain oo helay 801 kursi. Xisbiga Green Party oo dhalinyarada aad iyo aad ay ugu codeeyaan, ayagana waxa ay heleen 587 cod, halka Independentiga runtii waxaa u badan dad muslimiin ah, dad kale oo runta aragtiya ka duwan siyaasadan kala qaba ayaa ku jira xisbiga Independent. Waxa ay heleen iyagana 212 kursi. Laakiinse dadka inta badan waxay isku qaldayaan shaxda siyaasadeed iyo shaxda tirada badnaantan la sheegay. Haddaad eegto jaraa'idiyada maanta, sidaasaa looga hadlay oo ujeedina maleyna. Jaraa'idiyada maanta sidan ayaa loo falanqeeyey, sida England iyo Waleska, Scotland iyo Northern Ireland ay markaasi tiradan ay u qaybsadeen. Shaxdan ayaan rabaa inaan isha mariyo si aad ila ogaataan doorashooyinkan ka dhacay waddankan Britain iyo sida ay saameyn weyn ay ugu yeelanayso siyaasiyiinta haatan xilka haysta, siiba xisbiga Labourka oo waddanka haatan haysta, maadaama ay ku guuleysteen xisbiga tirada ugu badan ay ku guuleysteen xisbiga xagjirka ah ee loo yaqaano Reform, oo madaxooda sare uu leeyahay hadal ah: "Waxaan isku diyaarinayaa Downing Street," means in aan noqdo number 10-ka waddankan Britain, ninka ka arrimi doona number 10-ka ayaan u socdaa. Waad ujeediin oo maleyna waa inuu egtaha, waayo qofka marba haddii as-aaska lagaaga guuleysto, dushana waa lagaaga guuleysanaya. Hawsha ugu culus waa as-aaska local councilorada. Marka lagaa qabsado, waxay bilaabayaan qolooyinkan Reformka ee dadka ay ka dhaadhicinayaan ama ay kusoo jiidanayaan waxyaabo badan ee iyaga ay haatan jecel yihiin. Waxaa la is weydiiyey sababta keentay in xisbiga Labourka oo kuraas ugu yaraan wuxuu dhumiyey, daawadayaal, Wuxuu dhumiyey ilaa iyo 1000 kursi in ka badan. Sababta keentaa la isweydiinaya, waay uu xisbiga Labourka uu u dhumiyey kuraasta exactly uu dhumiya raba inaan idin sheego. Wuxuu dhumiyey 1022 kursi, 1022 seat ayuu xisbiga Labourka u dhumiyey. Tiro aad u badan wey, ma aha laba, ma aha saddex, waa 1022. Xisbiga Reform marka waxay heleen 1244, means waxa weeye 1022-ka cod ee Labourka si toos waxaaba u qaatayba qolooyinkan Reform. Waa dad taageeri jiray xisbiga Labourka, laakiinse haatan u guuray xisbiga Reform. Waxaa jira councilo wax loo yaqaano. Sidee counciladii loogu kala guulaystay? Councilada lagu guulaystay waxaa ugu badan xisbiga Labourka. Councilada waxaa ugu badan so far xisbiga Labourka ayaa ugu 27 council ayuu gacanta uu ku dhigay. Laakiinse wax sidaas ay ku taraysa male, maadaama xisbiga Reform dhinac waliba uu kaa taagan yahay. Cadowga markuu dhinac waliba uu ka istaagan yahay, bariga, koonfur, waqooyi, galbeed lagaa wada jiro, adiga cadowgaada waa u jilcanta, dhinaca doontaa lagaa soo weerari karaa. Marba haddaa dhexda taaganta, sideedaba dagaal marka la galaya dhexda lama istaago. Qisa yaraan rabaa in idinla wadaago intaan arrinta electionkan ku jiro. Waa dhibka haatan haysta Labourka ayaan rabaa in si diiniyan ah wax yar idinka fahansiin. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Beder markii la gelayay ayaa waxa uu asxaabta uu ku yiri: "Anaga ceelkan Beder la ayaan qabsanaynaa, ceelkan Beder la dhaho ayaan waxaan ka qabsanaynaa, maadaama haatan ama kortaagannahay ceelkan ayaan waxaan ku noqonaynaa meel aan ka difaacno ceelkan." Asxaabtii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ku yidhaahdeen: "Nabi Maxamed, arrintan haatan noo soo gudbinaysa ma Ilaahay baa kuu soo waxyooday mise adiga iyo taatikadaada weeyaa?" la yiri. Markaasuu yiri: "Aniga taatikadee ma ah, wax dusha laigaga soo dejiyey ma ah oo malaa'ig ii soo gudbisay ma ah." Marka waxaa la yidhi: "Haddee taatikadaada sidaa tahay, ceelka difaac kama gelayno." Waayo haddii ceelka oo ku yaalo buuro, dadka inta badan cimrada taga ama soo xajiya ayaa garanaya, ceelkaas meeshuu ku yaalo buuro ayaa ku wareegsan. Waxaa la yidhi: "Haddaan halkan joogno oo buuraha lagu wareegsado, falaara lagugu soo tuuraya. Maanta 1000 falaar haddii lagugu dhufto, waxa weeye sidaasaa ciidanka Muslimka lagu jebin lahaa." Laakiinse taatikadii wax laga bedelay, buuraha la degay. Marka cadowga markuu soo galay ceelkii, sidaas ayaa Muslimka ay ku guuleysteen, loo jebiyey gaaladii markaa godka soo galay. Marka xisbiga Labourka haatan waxaa ku wareegsan xisbigan loo yaqaano Reformka. Haddii aad jaraa'idyada maanta aad akhriso, runtii sidaas ayaa loo soo habeeyey. Waxaan aad u jeedo waxa weeye kuraasti meelaha kala duwan ee waddankan sida loogu kala guulaystay. Runtiina aaday muhiim u tahay in qof kasta oo waddankan Britain ku nool inuu la socdo arrimaha siyaasadda, waayo siyaasadda waa furaha waddankan. Sida anagoo kale maaha. Isbeddel kasta oo dhaca saameyn ayaa waxa ay ku yeelanaysaa noloshaada. Dadka waxay isweydiinaya markaa sababta keentay in xisbigan Reform ay ku guulaystaan ilaa iyo 1428 kuraas oo local councilada kala duwan ee waddankan Britain waa maxay? Waxa weeye waxay bulshada ay ka dhaadhiciyeen waxa ay dadka ay jeclaayeen. Habeenkan caawa waxa aad adiga aad jeceshahay haddaan aniga kuu sameeyo, waa i jeclaanaysaa. Xitaa haddaan ahay ninka dadka ugu xun haddaan ahay, waad i jeclaynaysaa, waayo waxaan fulinaya danaha aad adiga aad leedahan kuu fududeeyay, sooma? Marka xisbigan Reform la yiraahdo waxa uu bulshada waddankan Britain oo dadka immigrationka aad iyo aad u dhibsadeen, oo dadka laba noocay noqda: qof hadlaayo oo soo cadaystay inuu dadka ajnabiga u necab yahay, iyo mid qarsaday oo kugu gaadaya oo keliya xilliga doorasho la sameeyo iyo xisbigii markaasi necab dadka immigrantiga waddankan Britain ku nool. Waana xisbigan waa xisbi caddaystay in uu kasoo horjeedo immigrantiga. Dhowr bilood ka hor newskan ayaa ku jiray, waxay yidhaahdeen: "Habeenkii nolo magacaabo aan ku guulaysano jagada sare ee waddankan, means mudanayaasha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarnimo aan ku guulaysano waddankan Britain, Qorshaha ugu horeyna waxaa weeye 400,000 oo qofood oo dadka waiting listka iyo leave to remainki waxaan wada haysta ayaan waddanka ka saarayna. Waa xisbiga yiri. Arrintaas ay ku dhawaaqeen waxaa aad aad u soo jiitay dad badan oo naceybka markaasi uu ka dhex guuxayay, dad badan oo naceybkaasi ka dhex guuxaya oo dadka immigrantiga aadkii aad u nacab ayuu runtii aada u soo jiitay. Marka anaga Soomaali haddaan nahay, marka arrimaha siyaasadda sidaan oo kale looga hadlayo, anaga uma jeedno. Anaga nolosheena siyaasad ma aha waddankan Britain. Nolosheena waxaa weye ceeshkaas keliya oo aan raadsanayno, lifeka aan u soo galnay qurbaha nabadoo keli maaha, waxaa weeye nolosha oo keliya, inaan wax cunno, wax aan intaasoo keliya. Taasi waxay keentay in ummadaha kale oo nala nool waddankan Britain ay nagula sheekaystaan. Marka goobaha qaarkood aad tagto, la yiraahdo Soomaalida ugu yaraan 800,000 oo qofood waddankan Britain ku nool, inaadan ka dhex muuqanin masrax siyaasadda. Yaa la eegan hal qofood, laba qofood ma ah, percentage ayaa waddankan lagu xisaabtama. Haddiiba 1% ah kunkii qofood hal qofood uu noogu dhex jiro, we are nothing at all. Okay, keena ku guulaysta, for example, ama wiil ahaado ama gabar ha ahaato, xisbiyadan ay kamid yihiin, councillor ayay kuu noqotay. Dhibka weyn oo anagana haysto waxaa weeye waxaan ahay dadka loo yaqaano shisheeye kalkaal. Waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inay dibadda ku taagnaayeen, ay ku jabayeen, laakiinse maalintuu tago ee councilka uu ku biiro, waan ku dhex milannaa. Sida aan haatan ummaddan Ingiriiska dhexdooda aan ugu dhex baaba'na ayaan ku dhex baxo. Waayo qofka Soomaaliyeed qofka Carabka markuu arko, ama qofka Hindiga markuu arko, ama qofka cadaanka markuu arko, waxaad moodaysaa inuu iska badbadanaya, uu iska badbadanaya. Halkaas wuxuu ku iloobayaa dadkii Soomaaliyeed oo asaga matalaya. Imise councillor ayaana soo maray oo Soomaaliya? Habeenkan caawa ee dhaha wiilkaasi Soomaaliyeed oo councillorka ahaa ayaa dhibaato badan oo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed dhulkan ku haysta. Ama house waxaan ka hadlayaa oo keliya xaafadda markaas laga soo tago, ida Brent ha ahaado ama Newham ahaado ama meel kale ahaado, i tusa ama ma aragteen qof maanta siyaasadda ku jira oo Soomaali ah oo councillorka uga hooseeya siyaasadda intay miidiyaha u yimaadaan ay dhahaan anaga Soomaalidan saacideena? Ma aragteen? Waa maya. Waddankan Britain waxaa ku taala safaaradda matasha ummadda Soomaaliyeed. Xabsiyada dhalinyarada nooga buuxda waa sidaa. Booliska markastoo meeting la sameyn weyna weydeen dhahan, "Where is the Somalis? Where in new generation?" Sababtu waa maxay? Safaarada ku taalla active ma ah, waa magacyaal un, calanaa ku xiran, waa loo kafay tagaya, waa la soo noqonaya. Habeenka wasiir yimaada xafladaha lagu martiqaaday, waa ambassador, waxa weye waa consul, waa this. Inay hurdada ka kacaan oo ay dowladda la xaajoodaan, ay yidhaahdaan, "War wiilal Soomaaliyeed baa xabsi ku jira, war gabdho Soomaaliyeed baa xabsi ku jira, war hooyooyin Soomaaliyeed ayaa guri la-aan ku haysata xaafadaha qaarkood ee waddankan Britain, hooyooyin badan oo xanuunsana waddankan jira, dad badan oo maskaxda isdhaafta ayaa jira." Ma aragteen weligeena xaflad London ka dhacda oo loo soo istaagay inta meetingkaas loo qabto oo la yidhaahdo, "War housing problem baana haysta," oo local authorityga intaad wacataan? Codkiina waxaa waa qani, waa muhiim. Inta guryahana loogu yimaado ayaa wiil Asian aadan garanayn ayaad cod siinaa mar waliba. Taas ayaa keentay marka maska haddii madaxa laga jaro, maxaa la yiri, qaybta dambe ayaanu nuxsatay ilaa nafta ay ka baxay sooma. Anaga madaxana laga jaro haddaan Soomaalina yaa naga jaray? Dadkii waaweynaa anaga naga horay oo qabyaaladda iyo dirtiness-ka nolosha runtii nagu dhex wada, welina tii baa taagan. Sideen marka ula tartannaa, ula jaan qaadnaa ummadda waddankan Britain ku nool? War wiilkaada iyo gabadhaada maanta markaad dhahdid arrimaha siyaasadda waddankan aan ka sheekaysto, baaba isnathina lagu dhaha. Ama caruurta Soomaaliyeed waa caruurtii shalay Green Party u wada codeeyey. Ma is weydiiseen waayo? Wiilkaaga muxuu ku leeyahay? Green Party. Gabadhaada maxay ku leedahay? Green Party. What is the Green Party? Environment, hawada isbedelaysa, noloshan taanka ah, qiiqa waaye, baabuurka. Horta goormaaba la gaara electric car? Goormaa la gaara?
War waddankan waxaa maamulo xisbiga ugu codka badan. Adiga haddaa hal MP ama shan MP ka dhex qabta, war codkaada qof waxu taraya male, waa un boosbuuxis mooye. Soomaalidu waxay dhihi jireen markuu neefka yar, marka neefka yar ay hooyadiis, example, ay dhimato, waxaa loo samayn jiray, magaciyaa iga dhumay, af Soomaaliga igu sii liiteen, neefkii hooyadii oo markaas maqaarka halkaas loo dhigay. Dadka ka sahay iisoo qaraan, kolley dad iga liita halkan ku jiro amalena Soomaaliga iga sii liitaan, laakiin kolley un ilaa ay berito waa laigaga soo jawaabi doonaa. Marka dhibka nagu haysto qurbaha waa kaa: siyaasaddii waa laga dhacay, noloshii kale waan ka dhacnay, jaamacadihii ardayda gelaysa ilmihiina waa idin sheegay, kulli waxay bartaan arrimaha maskaxda. Indhaha isku qabo, Saalim. Hadda ka hore intaan, maxaa la dhahayay, company anaga aan u shaqaynayna nolol waca, waxaa la yiri maanta waxaa laidin barinayaa qolooyin consultant ah oo dadka maskaxda qaboojiya. War maskax 24 hour iska shidan goormay qabowda? Markaasa intaan wada fadhiisana waxaa noo la yiri indhaha isku qabta, everybody, waxaad ku fikirtaa in aad markaasi bad agtooda joogtid. Waxaana loo shiday kis yar oo muusiga oo biyaha habka ee maxaa la badda sawaxankiisa. Waxaana laga dhaadhicinayaa marka inaan badda ag joognaana laga dhaadhicinaya. Waa dad soo jeedjeeda oo aan ogahay oo aniga aan ku jiro ugu dhibka badan. Hay, maxaad dareemaysiin? Markaase waxay dhahay badda. War Saalim dhar, maxaad dareemay? Ana wax ma dareemaya dhahay, waayo waxa adig ii sheegto waxa, laakiin wax aan si automatic aan u arkay maaha. Markuu programka dhammaadaa la yiri, Mr Saliim, waa adig saas u leedahay? Waxaan u leeyahay adig waxaad iga dhaadhicinaya wax oo riyo ah, anigana riyada dhan riyadaydiyaaba hore urmoweda. Marka maadaama riyadii horeba waxaan kale qiyaaliya bay leeyahay. Marka anaga dadkaasaa nahay Soomaali. Ummadii kaloo meesha jooga wax laga dhaadhicina anaa ugu madaxadka. Marka meelaha shaqada la taga aadaan u dhib badnaan jira. Hadda ka hore intaan shirkadda ugu horey aan shaqada u bilaa, induction ana loo sameeyey. Induction markana loo sameeyey, waxaana loo yiri, waa la badnaa, aadaa loo badnaa. Waxaa la yiri waddankan sharciga ma dhigayo gabar inay saas garabkeeda aad u taabato intaad shaqada ku jirtaan, ma taaban kartiin, haddii kale waa idin dacweyne, waa la idin xiraya. Ilaa amarkiisa qayb dukaan hadda baabaayo loo yaqa wol waxaa la jira Wilkinson ayuu ahaa oo aada u cusub oo maasha Allah runtii xilligaas dukaamada ugu wadankan qaybta toyga aan supervisorka ahaa. Tu meesha ka shaqaysa mar kasto inta igu taabanay, qoorta iga taabata, inta iga taabata, ana ma taaban karin. Anigana waxaan gaadaa next meeting aan gaadaya. Waxaa la yiri adinka gabadha ma taaban kari, gabadha hadday ay taabato adi ma taaban kartid. Bas aniga waa iska sabray. 3 bilood markuu dukaanka u furnaa ayaa isla qoladii oo managementiga kor ay yimaadeen. Waxaa la yiri oo recordka dukaanka aad buu u wanaagsan yahay, wax waliba is under control waaye. Yaa marka adig warkooda dhadhamaysteen, shaqaalaha yaa su-aal qabaa la yiri. Markaasaan farta taagaan, anaa su-aal qaba. Waa maxa su-aasha? Waxaan dhahay markii shirkadan inductionka aadna siinayseen, waxaa la yiri raggiina gabar ma isku taaban kartiin, hadday ku taabato, laakiinse adiga ma taaban kartid. Okay, waxaan aniga maalin kasta haddii la i taataabto oo saan la ii taataabanayo, seen iskaga celi karaaba? Markaasaa la kala daatay. Waxaa xasuustaa gabadha Kati aan dhahay qaybteena dukaanka haysato, waxay tiri alla kan dhib badna, Saliim dhib badnidaa la dhihi jira. Marka runtii waa muhiim in aan bulshada la joogno, integration aan la noqono. Annaga waxaan noqonay orgigii xoolaha inta lagu soo dhex daray la xukumi waaye. Marka dambe reerka yirahda kan ha laga khalar, xooluhu naga baabinay. Marka waddankaana soo galna, siyaasadda waan ku biiri weyne, hore waan socon weyne, inaan dib usii dhacan maana. Caruurteenna hadda kulli Green Party wada noqdeen, jaamacaddana kulli waxay bartaan psychologist. Cilmigan kaloo adduunka lagu nafcaayo ayaga ilmihiina ma bartaan. End of the education guryaha lagu wada jooga, waayo cilmi nafsiga hadda waxaa bilowda AI wax loo yaqaano, muusikada rabtaa shidanay habeenkii markaa seexanaysid, waa lagu maaweelina, system aa ku maaweelina, no one need you at all. Marka Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Kole Ingiriiska wax badana isbedelaya haatan waxay ka dambeeya. Xitaa haddaad tahay care ka shaqaysid, siyaasadda lugta meel uma gasho, meel un gashta.
Haddaad bangi geshid, at least wiil Soomaalida ama gabar Soomaalida la kulan, aada u qurux badan tahay. Shilinkuma siinayo, laakiinse daldalool badan oo haatan naga dhex muuqdaad ka helaysaa. Meelo badanaan ilmo Soomaali ku arkaa, laakiinse problemka weyn ilmaheena confidence laguma korini. Waa wiil iyo gabar sida loogu qeylinayo markay hadlaan, "War aamus, war aamus" la dhahay, ayaa waxay joogaan isbitaalada. Axadda ka horeeyay scan ayaa lahaa isbitaalka, wiil Soomaaliyeed ay qaabil, maasha Allah. Gabar Soomaaliyeedna behind the screen ay joogto, waxay fiirinaysaa scanka sida loo eego dadka barta. Waan jecla halkaas controlaysa. Sideedaba ha ka baqin qof Soomaaliyeed marka aad meelaha kula hadal. Markaan arko magaciisa Doctor Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan maa lagu dhahaa, adiga Soomaali maa taale ugu bilaab. Mararka qaarkood Soomaali Ethiopian waxaas waxaa jira Ethiopian ama dad kale Eritrean oo Soomaalida shabaha, laakiinse I don't care. Aniga su-aashaasaan weydii, durbaduu igaga jawaab si sharaf leh. Weli aabba caruur leh oo dhankan iyo Edmonton area degan. Wuxuu yidhi, "Halkan waan ku badannahay hosbitaalkan, gabdho baa joog, wiilal baa joog, weliba hosbitaalka aada u weyn." Waxaan marka qofkaaga marka aad la joogto confidence yaa dareemay. Scanka marka sida af Soomaaliga igula hadlay, hal Ingiriis ma uusan igula hadlay. Faa'iido weyn wey. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa in dhalinyaradeena new generationka ay noqdaan kuwa la jaan qaada halka ay ku dhasheen iyo dadka ay kula dhasheen. Diinta waa diin, waa muqadas. Cunuga tarbiyada gurigu diinta ka bartaa. Dibadda markaad tagto, Muslim iyo gaal iyo wuxuu qofka yahay waa inaad la noolaan kartaa. Laa acbudu maa tacbuduuna. Yuusan iskaa qasmi, sheekadii aysan kaa qasmin. Marka fadlan waalidka waxaan ka codsanaya, ilmihiina waxa ugu horeeya oo ugu wanaagsan aad baraysaan waxa weeye tarbiyadda Islaam. Tarbiyadda Islaamka waxyaabo badana cunugaaga ka bedelaysa. Number two, cunugaada qabyaalada ka ilaali. Wixii adigu ku dishay oo maanta arthritis iyo lafa xanuun iyo au jajaban tahay oo guri kastoo Soomaali laga soo cabaadayo qof jira u dhex jiifo, ilmahaada ay ku kala garanayn who you are, waayo you done whatever you done. Xilligii la rabay inaad kheyrka iyo wanaagga aad ugu sheekayso ayaad qabyaaladii wax darana ugu sheekeynaysa, ama teleefonkaada 24 hours hebel baa la dilay, hebel baa saan la yeelay kara, raftaasaad ku jirta sooma. Ilmihii basbaaska aan dhalna hadda adduunkan oo jooga bedelkooda aad buu yaray oo adagyahay, laakiinse rajada lagama quusto. Ubadka u duceeya, u sheega wax alaala wixii qaldanaa ee aad kusoo abaabiseen inuu wax qaldan ahaa, si ay adduunka intay kaaga dambeeyaan sharaf ciisa ugu noolaadaan. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain halkaasaan kusoo afjaray ee warbixintii aan mar waliba aan ku dhex tuurto wararkeyga oo ah dhanka waanada iyo warcelinta. Waayo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecelyahay ummadda markay isku yimaadaan, markay ku kala tagayaan, kheyr iyo wanaag inay ku kala tagaan. Habeenkan caawa haddaan idinkaga sheekay waxaan xisaaba meesha ku qoran, waxaad igala fahmayseen malaha, ma ujeeda, laakiinse waa soo fududeeyey, waan ka hadlay. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryaa isbedelada waddankan dhacaya inaan runtii aan la jaan qaadno. Xisbiga yimaado waa xisbigeena. Haddaan qaxootinahay, haddii dibna loo celiyo, inteen tegana waa Muqdisho, waa Hargeysa, no problem at all. Halkaad ku dhalatay kabada amaa lagugu celinaya? Waa may. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooy. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowr ayaa habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa nooga barya in culeysyada jira uu naga dulqaado, owlaadeena inuu owlaad saalax u ka dhiga. Ardayda itixaanada noogu jira, itixaamada mock-ga, GCSE-ga, A levelka, intaba Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Kuwa jaamacadaha sanadkan qalinjabinayana, Ilaahi subxaana wa tacaala itixaanada teesa ay haatan ay ku jiraan allow saqir. Ilaah waalidka Soomaaliyeed owlaadooda owlaad saalax kaga yeel, yaa Rab. Ilaahi subxaana wa tacaala qof kastoo xanuunsanaya, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan uga barya inuu xanuunka uu ka qaado. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa waalidiinteena inta caafimaadka qabta allo caafimaadka u badi, inta xanuunsanaysa allo xanuunka qaad, inta qabriyada ku jirta allo qabriyada u nuure. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inta single-ka ahna Inuu rag iyo haween noocay yihiinba Ilaahu guur xalaal oo qurux badan allow sii. Wiilasheena iyo gabdhaheena inta guryaha jiifo allow guryaha ka dhex kici. Ilaahi subxaana wa tacaala, daawadeel, waxaa idinkaga baryayaa khayr iyo wanaag. Habeen weli maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV,